Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana lagu doortay hoggaan cusub ee garabka dhallinyarada. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Shirweynihii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo halkaasi lagu doortay guddoomiye ku-xigeen iyo hogaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani, hogaanka xisbiga, xildhibaano, ergooyinka dhallinyarada ee ka kala socday gobolada dalka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa codeyn kadib halkaasi guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani loogu doortay Mudane Maxamuud Cabdilaahi Cabdi oo ka socday gobolka Badhan, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Injineer Saynab Axmed Cali oo iyaduna ka socotay gobolka Awdal. Dhanka kale waxaa halkaasi iyaduna si aqlabiyada loogu doortay hogaanka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani oo kale ahaa Maxamed Cali Yuusuf oo loo doortay hogaanka maaliyadda, waxaana uu ka socday gobolka Maroodi Jeex, Farax Cabdi Dhoobaale oo iyadana loo doortay hogaanka xidhiidhka ardayda jaamacadaha, waxaana kasoo jeedaa gobolka Maroodi Jeex. Xogayaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani waxaa loo doortay Aftax Siciid Jaamac, waxaana uu ka socday gobolka Maroodi Jeex. Ugu dambeyntiina afhayeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani waxaa loo doortay Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, waxaana uu kasoo jeedaa gobolka Saaxil. Waxaa kale oo iyaduna xusuus mudan in xubno u tartamaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani ay tanaasuleen intii ay socotay doorashadu, kuwaasi oo kasoo kala jeeday gobolada Awdal iyo Saaxil.
Hamigii aan muddo ku fikerayey, barnaamijaan muddo maaragtay runtii islaha goormuu dhaboobayaa, in Ilaahay inoo dhaliyey xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, oo aad moodaysid in Ilaahay u soo diray dhallinyarada oo runtii dhibaato weyn oo aan la soo koobi karin oo adag ay haysato. Annagu kolley waynu isku hadhi doonnaa, laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa in aan samayn doono barnaamij iyo madal iyo environment ama degaan dhallinyaradu ku fekerto, talooyinkooda ku soo gudbiyaan, lagu wada tashado, lagagana fekero mustaqbalka soo socda oo dhaba ah oo dhallinyaradu ay maaragtay barwaaqo iyo bashbash ay ku gaadhi doonto. Runtii waxaan u malaynayaa halkan saaxiibadaydii ila tartamayey waa geesiyaal taariikhdu qori doonto, waxay dhallinyarada u noqon doonaan maaragtay hormuud runtii ay xasuusan doonaan in dhallinyaradu ay isu tanaasusho, in la tartamo oo uu maanta xisbiga Wadani uu hormuud ka yahay. Waxayna taasi calaamad u tahay runtii xisbiyo badan oo adduunka ka jira oo maaragtay adduunyada maaragtay runtii xisbiyada ka jira inaanay gaadhin heer noocaas oo kale ah oo maaragtay ay runtii inay heer qaran ay qaab dhallinyaro saas oo kale usoo abaabulaan. Runtii dee ragga saaxiibaday waa la kaftamay, barnaamijyada iyo dhibaatooyinka dhallinyarada haysta waa la wada sheegay, laakiin waynu isku dambayn doonaa, waynu wada tashan doonaa. Laakiin tani waxay maanta tusaale u tahay cad in xisbiga
Ku ekaan doonin, hase yeeshee uu bilow yahay oo aynu dhisi doono hogaankii gobollada, hogaankii degmooyinka, hogaankii tuulooyinka, hogaankii laamaha dowladda haddii lahayd. Waxaynu ka warqabnaa in ay socoto diiwaangelintii madaniga. Waxaynu ka warqabnaa in diiwaangelinta codbiyaasha lagu.